شهر التوبة والغفران، مرحبا.
Duqa ma joogo maanta, fadhi intoo jiraaniyo intoo galay walaa duqan wareegoo bartay antana se u taalaato. Ani wax ma ii galin, haddaa imaaday ma ogaasi naftirkiisu waa maqan yahay. Ay wiilo, saaca intee ka imaaday? Ya ii sheeg, saaca xilli imaad miya? Habeen kasta anigaada inaas heesan inaad doodno qasab miya? Horta qasab miya? Kaalinta soo fadhiis, caawa inaan wada hadalno qasab waaye, lama huraan waa inta soo fadhiiso. Haya ab, setan fiican tahay? Haddaa imaada magaalada ka imaaday, soo markaa magaalada ka afuray, magaalada jiray, haddaa imaada iswiilka asxaabtana isla soo wada afurna, magaalada iskala soo joogjoogna maanta oo dhan. Soo markaa haddaa guriga imaado wax kala qabanayo malahan. Maxaa saaca haddaa imaan? Waqti meeq saac imaanaya? 12 sac galabnimo. Waqtigaas inaa ku imaado maa sugayso? Ana guriga ku dhex fadhiya, afur kuu sameeyo. Nin weynaa taa, waa isdaberi kartaa. Anna maxaa samey karaa? Magaaladeeda iska soo baashaalaya, wax kala qabanayo malahan. Wiilow, soo dhawaa. Horta aniga markasta inaan is heesano, 90 saan isku dagaalno waa laga qurux badan yahay. Ana aabbaaya, adna wiilkayaa tahay oo kuma necbi, laakiin xilligaa meel magaalo laga imaado ma jirto, meel la aado ma jirto. Maxaa kaa qaldan xilligan? Sababtaa guriga u imaanays maxay tahay? Dhalinyaro iskala soo baashaalaya, wiilka asxaabtanaan ilmahan oo 90-ka surwaalka daa aragtin oo kasii dhacoga malaysa surwaalkooda ay meel ku ogeen. Sababtaa ula socota maxay tahay marka? Ma ii sheegi kartaa? See ku yaala halahan ka badan saa wax laga fiican yahay waaye inaad dhaqanka wax ka bedeshid, aabbo, muhiim waaye. Gurigaa joog, Ramadaankiina anigaan isla cibaadeysano, salaadaas isla dukano, taraawiix masaajid ma furno, taraawiix meel lagu dukaan mala, inaan isla dukano waaye. Anaa haddana anuu aabahaya jikada inaa galo igu kashifta waa maxaa kaa khaldan horta? Sax waa aabbo, aruntaada ma waanid waa sababtaa ii waaninaysidna wiilkaaga ahay, waa ogaa intaas, waa kuu ogaa, qofaa kuu ogeyn ma ihi. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay aniga aada misfahmayno, sababtoo ah adna waxaa rabtaa inaa maanta oo dhan guriga kuu dhex fadhiyo, adna waxaa rabaa inaa magaaladaas iska aado. Maxaa guriga ka dhex qabanaya? Teeda kale, hooyo hadday ii ka maqan yihiin, anna meesha inaa xorriya ku joogaa rabaa, xorriyadda ha iga qaadin. Ma aqaan balan ka bad waxaa sameeyo. Teeda kale, ada qof weynaad tahay, waxaaga waa qabsan kartaa, wax ma iiga baahnid. Salaadeeda anaa dukado, anaa ilaashto, Ramadaankeyga anaa ilaashto, wax kastoo Ilaahay nafar anaa ilaashto oo aniga quseeyo. Dadka kale wax ma iiga galin, teooda iikay u taalaa, laakiin teeda anay ii taala, anaa ka adag. Muhiimadda waxay tahay ani aad si isku fahmeynaa. Adaa aabee xalkeen. Ana waxaa rabaa magaaladaas inaa iska baashaal, iska warwareego, dhalinyaradaas asxaabteeda iskaala joogo, laakiin adina waxaa rabtaa inaa 90-ka saan igula talisid, ma soconaysa. Marka ana qof weyn ah, nin weyn gar laha ah, magaaladeeda u baahanaa inaa iska wareego. Soo marka guriga waxaa ka dhex qabanaya ma jirto. Adiga BBC da iska dhageyso, cuntadaada iska sameyso, haddaa joogan anaa kuu sameeya, haddaa maqanaan isku tasho. Nin weynaa taa, maxaa waxaa iga baahan taha? Maxaa waaye? Si kastay ahaato, nin weyna ahay, waa isku tasha karaa. Markaa maqanta oo maanta adiga iima sameynin, anaa cuntadan samaystaa ujeedid, wax maa kaa baahana? Waxa keliya kuleeyaha waxay tahay gurigan joog, wiil edeb la noqo. Ani ebel kuma celi jirin, laakiin cuduraa socdo, cudurkan oo socdo. Marka maadaama oo lalahay guriga ha lagu wada jiro, guriga qof kasta gurigiisa ha joogo, 1 mitir hala kala sig. Sababta loo dhahay maxaa waa? Dadaal waay, soo ma? 20 jir aad tahay, nin weyn oo gari lahaa tahay, dembigaaga adaa lagu haystaa, salaadaada adaa lagula xisaabtama, soonkaaga adaa lagula xisaabtama, ma fahamti? Laakiin inta wax ani mas-uuliyadda iga saarnaa waxay tahay waa inaa gurigan wada joogno, waa inaa hal meel wax ku wada cunno, waa inaa hal meel ku wada dukano salaadaas. Sn moha sn moho, waa inaa isku tashtaa, nin weyn oo isku tashta noqotid. Mar damban haddii saacana imaanaysid, xilligaa xilli imaad miya? Xilligii la jiifanayo waa maraa imaadid afurka wax yar ka dhiman, iyo maraa imaadid waxaa waaye waqtigii la jiifanayo. Habeen kasta adimaa ku sugaa oo intaan kuu soo gaaraya 6 sac habeenimo, 7 sac habeenimo, macquul maa? Waa inaa fikirtaa. Soo marka ani ada habeen dambe buuqaan iyo khayradan iskugu hor imaan. Soo marka waa inaa dhaqankan wax ka bedeshid. Aab, waa dareemi kartaa ada naftirkaa waqtigan sababtaa guriga u imaanayo. Magaalada wax kale la qabanayo malahan, waa iska soo baashaalaya, asxaabteeda iskala soo baashaalaya. Dood maa ka qabtaa marka? Maalin alkeen inaas haysan ma qurux badnaan yaad inaa heshiina waayo oo isfahan, inaa ifahanti. Waa dhalinyaraha, waqtigeeyaa lagu jiraa, magaaladaasaa kusoo baashaalaya, meelo qaldan ma aadi. Teeda kale, dhalinyaradan surwaalka sii dhumaysa, hadee ka dhumaysan dantooda ugu sii dhacoya surwaalka. Surwaalka dhumaayo, qof uu surwaalkiis ka dhumaayo, aab, fikir inaa fikirtid waa moogta. Qof surwaalkiisa ka dhumaayo ma jiro.
Soo marka ama surwaal hadday dabada ka xirtaan ama hadday madax ka xirtaan, iikaa iska leh, dantooday ugu xirteen, anna danteeda ugu socdaa. Soo marka inaa 90-ka isku mashquulna iyo inaa seesana ma lahan. Anaad jikay gelisaa leedahay, qof weyn hataa waa isdaberi kartaa. Maxaa ani hadda hal maalin maqana inaasaa igu qeqeelisid maahan. Hooyo iyo abaayaal iyo guri hadday guri joogi lahayn miigu mashquulin oo ku ogaa. Soo marka igu mashquulin. Dhalinyarada sheegaysid oo surwaalka dabada ka wada xiranaya, ama madaxa ka xirtaan ama dabada ka xirtaan, iika u taala, sax waaye. Adi dantaada ula socotaa, iikana dantooda saas u yihiin, soo maaha? Soo marka ani maxaa lahaa, uma waalin sababta ku waaninayo. Hadal waalta diilayaal lahay waraa wuxuu cuna meel leen, ma fahamte? Soo marka waxaa kuu sheegaya inaa wax ka bedesho isku day. Teeda kale, hooyo abaayo waxay u maqan yihiin qaba marka ay dhehaysid saacan iika intay maqan yihiin, waxaa fiicnaan lahayd booskooda inaa adig ku jirto, sababtoo ah buuqan iyo kheyladanba maba gali lahaynbo. Adina dhulkaaga hooya kugu diri lahay, meeshaasaa joogi lahayd, meeshaas wax ku bari lahayd, oo dada isku waali kartid ma joogo, ma fahamte? Soo marka dhaqankaa inaa wax ka bedeshid waaye. Waxaa adi iika kaaya iika u diray oo adi inta kugu reebtaa waxay tahay 20 jiraatiin, waa isla fahmaysiin is dhahay, laakiin aqligaaga wuxuu kasii yaryahay sida ilmaha, sababtoo ah aniga aabahaya ahay oo cadowgaaga miyihi. Inaa wax ii qabatid, inaa ila joogtid gurigan keligeyga maxaa ka dhex qabanaya? Ma BBC aa dhegeysaa 90-ka oo adina saas ma u wareegaysaa? Aawo soonka? Teeda kale, salaadahaad intay ku dukataa oo masaajid ma furne? Dhalinyarada la socotidna kuwa oo kuwa fiican uma eko. Maxaa kaa qaldan marka? Soo calaa taxaal, waxaas dhan iska dhaaf. Dhaqankan inaa bedeshid aa ku qasbantaa, waana inaa bedeshid. Mar kale ani adiga isku imaan habeen alla keena dadka markay afuraan iyo intay duceysan lahayn ee taraawiixdooda dukan lahayn, ani asaama isku heysayna, asaama isku horjoogaynaa. Billah caleyk, ab dhaqanka wax ka bedelaya muxuu yahay? Salaada intaa ku wada dukanaa dhowsaa, ani dana iga dhacday, danteeda raacanaa. Nin weynna waa taa, waa dhowsaa. Haddana inaa ilaalisida aragtaa. Sababta ay ilaalisa maxay tahay? Ani ada gurigii nabad waa ku wada joogi karnaa. Furaa heystaa, waqtigaa rabaa imaanaya, waqtigaa rabaa baxa. Maxaa ii kaa culeyska ii kaa saaran muxuu yahay? Ani adi waa inaa isfahanaa, laba nin waaweyn aan ahna. Isfahanka waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Anaa laan ka badan ma aqaan waxaan sameeya. Guriga markaa ka baxayo, anoo waxaa baxaya xaalka Ilaah ogyahay. Markaa soo galaya misaana buuqaan igu hor taagan tahay. Salaadaada duko, cibaadeyso. Haddaa kuu joogo anaa wax kuu karaysaa, hore kugu sheegay. Haddaa maqanaan isku tasho, waqtigaa hurdo ku qabatana jiifo. Ani hay mashquulin. Habeen dambe inaa habeen dambe iskugu imaan buuqaa leedahay. Ana habeenka waqtiga iga qabataa imaanaya guriga sn mo ahaa. Adee kuu taala, waxaa samey karta samee. Nin weynaa taa, ana nin weynaa ah. Gurigaana mo ahaa, oo naga wada dhexeeya. Ani marka buuqii qeylada iga dhaaf. Waa had saanaa ku kacda, anuu kula hadlaya kacda, soo maa? Haye waay, talaanii gacanteeda ku jirtaa. Habeen dambe waqtigaan imo, 11 sac birita. Haddaa kagaa waayo gurigan ilbaabkiisa, haddaa hal daqiiqo ku darsatid, meeshaa jirtid toos u joog. Hani imaan gurigaan hayga soo galeen. Intaa dhahay wiilkaaga waa isfahmaysiin, tartiib wuu soo toosaa, wuu soo toosaa. Maalinba inaa maalinta kasii dambeysaa u dhaqantid waxaa qaadan kara maaha. Soo marka beri haddaa saac 11 sac hal daqiiq ku darsatid, meeshaa jirto toos u jir. Gurigan lugtaada ha iga soo dhigin. Wax kastana anaa qabsanayo, wax kastana anaa samaysanayo. Soo marka isku tasho, ani aada beriya noo.
يا رمضان شهر التوبة والغفران، مرحبا.